Guddiga doorashooyinka ayaa maanta soo gaarsiiyey magaalada Beledweyne agabka codaynta, maadaama Beledweyne ay ka mid tahay goobaha loo asteeyey doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne waxaa agabkan kula wareegay maayarka magaalada Beledweyne, Marwe Nadar Tabaax Maalin.
Waxaan garoonka Ugaas Khaliif aan kula wareegnay maanta qalabkii doorashada. Aadaan, maxaa la dhahay, ugu faraxsanahay inaan maanta la wareegno alaabtaas. Waxaan filaa inay meesha ka bixi doonto walaacii doorasho ma lagu qaban doonaa Beledweyne mase laguma qaban doono, inay ka baxday meesha ayaan filaa. Waxaan leeyahay reer Beledweyne inay u diyaargaroobaan, ka wada shaqeeyaan amniga iyo wax kasta oo ka hor imaan karo doorashada. Waxaan leeyahay dadka musharaxiinta ah ama xildoonka ah ayagana inay usoo diyaargaroobaan inay yimaadiin magaaladii Ilaahay u asteeyey inay ka dhacdo 25-ka kursi ee dowladda federaalka ee aqalka hoose. Marka waxaan filayaa intaas inay uga filan tahay doorashadii, calaamad su-aalkeedii waa dhammaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Annaga kamaamul ahaan waxaanu nahay diyaar, awalna waa u diyaarsanayn, laakiin shacabkan waxaan rabaa inay u diyaargaroobaan inay doorashadii 25-ka kursi ahayd ay ka dhici doonto magaalada Beledweyne, maadaama aan qalabkeedii maanta la wareegnay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka 5 TV, Beledweyne.